Aadan Diriire nacaska ahaayee meelaha ka booqi jirayo, meelaha kasoo le reeryooniskii baraha bulshada joogay maxay uga war. Annagu moqoraanu sidan, xaq baanu u leenahay war derisku nabad ha ku wada noolaado. Haddii la waayo inaanu sii waanino, xaq baanu u leenahay. Inaanu inta nabad la helayo aanu nabad ka shaqayno, xaq baanu u leenahay. Waayo miidiyaanu joognaayo, waa makiinad waxaanu diraynaa oo waa qalad oo aakhiriya adduunba way xun tahay. Waxaan idiin sheegayaa laba qoloba waan la hadlayaa, cid kaleba la hadli maayo. Lambar kow waxaan la hadlayaa reer Yoonis, xitaa Cali Barre, Cumar Jibriil, ummadaha kale iyo Habar Jecle kale toonna la hadli maayo. Lambar kow waxaan la hadlayaa reer Yoonis. Reer Yoonisow, waxaad tihiin reerka koowaad ee Habar Jeclo intaan garaadsaday laygu lahaa hubka ugu badan iyo tignikada ugu badan yagaa inoo haya. Bishii ugu dambaysay waxaa la ii sheegayay, igu wallaahi, inay meesha ugu jilicsan maanta, reerka ugu jilicsan ee ugu bilaa hubkaah inuu idinka yahay ayaa la soo sheegay. Miidiyahan keenaya wallaahi arrintiin. Kow waxaan idiin sheegayaa reer Yoonisow, Buqdharkayn baa ka hadlaysaana, nacdal baa idinku taalle, xitaa Caynaba kasii guura, guura, qabta guurihiinni, guura adeeg. Waayo waxaa ka arradeen odayaashii, waxaa ka arradeen hubkii. War maxaa ilma dare hubka uga qaadi weydeen? War maxaa shirkadihiinna hubka uga ridi weydeen? War maxaa ilma Cabdillahi hubka uga rari weydeen? War maxaa jiidda u geysan weydeen? Nacalaa hooyadiin ku yaalla wixiinna maxaa idin cawlay? Bal noo sheega. Waxaanu iminka bishii ugu dambaysay Buqdharkayn, igu wallaahi, luuqyadii iyo guruubadii meel walba waxaan ku ihi, wareedhaha dagaal waa labadiinna gundood, waa laydin soo weerari karaa, waardiya argarooba ayaanu kun jeer ku nidhi. Waa kuwa annaga meelaha noogu soo qoraya reeryooniskii baraha bulshada jooga. War anigu moqoraanu sidin, si kasta kuu sheegnay, ummadduna wanaag ha ku wada noolaato isnidhi, wanaaggana waa ka sii shaqaynaynaa haddii wanaag la helayo inuu. Laakiin anigu lama yaabani, laba qoloba waa la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay qoladan Dhulbahante ama Hartiye, iyadu weerarka ahee magaalo ummadi degantay iska soo weeraraysa ee wax alle wax kaga soo horreeya aanad garanayn, ee colaadda beelahee aanu uga digayno waxay ku falaysa aanad garanayn. Waaya, qola waa qoladaa, qolana waa reer Yunis. Maaha Cumar Jibriil iyo Cali Barri iyo Biciida iyo salamadooda dhulkaa taal maaha. Waradee reer Yuunisow, idinku saaka Buqdharkayn baa ka hadlaysaane, igu wallaahi waa dayacantii. Laba arrimoodba waa ka dayacantii: tabaabushihii gude iyo debed lahaa ee guruub. Waxaa laysoo sheegay guruubadoodii in cid kale lacagta ka urursanayso, cid kale inay lacagta ka urursanaysaanu si cad iyo si hoose u ognay guruubadiinnii. War miyaa ogtiin? Waxaanu idiin sheegaynaa adeer, waxaanu idiin sheegaynaa laba arrimood waa ka dhimateen. Tabaabushihii arrimahan reer Yuunisow waa ka dhimateen, odayaashiina waa ka dhimateen. War dadkii odayaal baa saa u abaabulaya, cuqaal lahoo saa gude iyo dibad dhaqaale ugu qorayo, saa u diyaargaraynayay. War idinka yaa idiin maqan? Idinka yaa idiin maqan? Dagaal weliba kan maahe, wuu soo socdaa isagoo ballaadhani. War yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Qodob kale waxaan u sheegayaa shirkadaha waaweyn ee ilma Dhadariyo ugu horreeya, ilma Xaaji Cabdi. Waxaan weydiinayaa, wareedhe, hubkiinu goormuu anfacayaa dadkan? Hubkiinu goormuu Habar Jecla anfacayaa? Goormuu intaasoo shirkadood, Alikhwa, Ilma Xarbi, Ilma Indhadeero, Dahabshiil, weliba goormuu anfacayaa hubkiinu dadka? Hadday odhanayaan ganacsadayaal baanu naha, anagu waxaa kuma jirno. Waxaanu idiin sheegaynaa, ummadda kaleba halkaa dhiga adeer, shirkadaha ordoo hubka ka soo gura, ordoo ka soo gura hubka oo cuqaalu geeyo, cidda ka soo raraysa u geeyey. Intaa reer Yonis baan kaga tegaya. Reer Yonis waxaan leeyahay, Habar Jeclada halkaa degan, igu wallaahi reerka ugu dayacani waa idinka ee bilaa tabaabusha ah. Waryaa Cismaan Yoonisow, Cismaan Yoonisow, run baan idiin sheegayaa, ka guura Caynabo, socda, buuri baan ku noqonanaa, ina celiya, noqda, nacdal baa idinku taalle, noqda. Waayo tabaabushe malihi adeer. Odaygii garhka weynaabaa sidii idiin hor socda. Odaygii garhka weynaa ee odhan jiray guddidan guddoomiye wa Muuse iyo rag noocana baa idin hor socda oo aan meel laba idiin wadayno. Waxaanu idiin sheegaynaa, weliba kani dagaal maaha, weliba kani dagaal maaha, wuu soo socdaa. Hadda waxaa lai sheegayaa in gurmadadii lasii wado, in dhinaca kalena gurmadadii lasoo wado, in hawshu socoto. Wax alla wuxuu dagaalkaasi ku socdo ku bilaabmayna aan la garana niman Dhulbahantiya Daaroodii intay soo duuleen magaalo iskaga habsadeen. Intaa Diryonis baan kaga tegaya. Qolada Daarood waxaan u sheegaya, war waxaan idin weydiiyey, waa dagaalanteen, Maamulkii waa iska soo erideen. Warle waxaanu ka digaynay dagaal beeleed buu ahaa, waa kaa aa bilaabaysaani. Maxaa idinku wata dagaal beeleedkan? Shacabkan aa 2000 ee sano deriska ahaydeen, ma ogtiin dagaalkani hadduu hartiyow qarxo inaanu 15-ka sanee soo socda inaga qaboobayn? Ma ogtiin oo aynu isku dhammaanayn oo dagaalkii Soomaaliyada ugu ballaadhaa meesha ka dhacayo? Waar ma ogtiin taa? Carruur yar yaroo isfeedhaqaawisa iyo waxbaa soo diraysaane, xaaladdu way qarimaysaa, sidan ahaan mayso dee. Magaalo dadleeyana way iska soo gelaysaan oo aydan waxba ku lahayn. Maamul baa isdisheen soo eride, maxaa kuu geynaya magaalooyinka ummaddaa ka soo doontay? Abtiyaal, idinkaa weerarka lahaa, idinkaa soo doontay magaalada, idinkaa waday. Dee waxaa uga jeedaan lama yaqaano, waxaa uga jeedaan. Weliba anigu ma jecli in dagaal la sii abaabulo haddadaa, ma jecli, laakiin laba arrimoodba waa ii muuqdaan. Wixii ii muuqdana inaan sheegaa waa muqadis. Anigu odhan maayo isdilo oo hadda isku dhammaada idin odhan maayo. Ilaah weyne waaxidkii ha idin kala qaboojiyo. Kii nacasnimo u arka nabadow adiga ayaa naga yaqaan. Waxaanu idiin sheegaynaa laba arrimoodba aniga waa ii muuqdaan. Kow, Habar Jecla marka halkaa la yska dhigo, lamber kow igu wallaahi reerkan ka dhashay ee reer Yoonis weeye reerka lamber kow dayacni ee aan shirkadahoodii hubkii ka qaadan karay, ee aan odayaal iyo cuqaal hagta lahayn, ee aan meel alla meela u socdaan garanaynin, ee guruubadoodii cid kale lacagtii ka urursanayso. Qaar baa igu yidhi markii cid nala soo hadashay aanu weynay, ummado kalaanu lacagtii siinay. Hadda waa qurba joogtoodii, waa dadka noocan u fekeraya ee aada la yaabayso. Reer Yoonis iyo tabaabushihiisa waan la yaabay. Reer Yoonis waxaan u sheegayaa, Caynaba oog intiina taal, intiina Boqdharkay joogtay, dee Boqdharkay la qaadayba adag la qaadayba, hadal waa runkamarayste la qaadayba dii intaaba kasii guura, guura oo gala buura adeer gacali, waayo ma haysi tabaabushihii xiniyahaad ku haysan lahayd. War maadaa diyaarsanba, maadaa diyaarsanba intaa ummadi diyaar haddadaasaydaan diyaar oo aydan diyaar garoobaynin, aysaa isaga tuban yihiin. Waa nimaa kule guruubadeedii xitaa dad kale lacag ka urursanaya inta shaar loo soo xidho khamiisaanu garanayna magaciisa. Waxaanu idiin sheegaynaa dagnaanta dadaan ogahay iyo dee beeshii Harti oo aan garanaynin war degaankiinii maamulkii ka eride maxaa idinka yaal degaanada kale oo ku sii ordaya dhul dad leeyahay oo degan yahay, oo ay og yihiin in colaadaasi hadday beelaha gasho colaadaasi aanay qaboobaynin. Odaygan dagaalka kula jiray Muusena siduu rabay ay saaka taagan tahay. Ilaahow saaka yaa Muuse soo eega inuu farxad jijircadka u seexday. Ilaahow yaa soo eega saaka. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclada gobolka Saraar joogta, waxaan leeyahay waa inaad sii qaxdaan, waayo dagaaluma diyaarsanin, hub maa diyaarsan, shirkadahaagii maad abaabulin. War shirkadihiina hubkooda goormuu idin anfacaya haddaydan hadda isku maqiiqin iyagiyo hooyadoodba digada ka dhigin? Goormuu idin anfacaya waxaan hub iyo saanad idiin xaraysani? War goorma idin anfacaysaa ii sheega. Goormaa hubka alakhwa idin anfacaya? Goormaa kaylma indha deera idin anfacaya? Lamberkow ilma indha deero albaabka ha lagu garaaco adee ma aakhiru idin anfacaya? Bal noo sheega, noo sheega. Habar Jeclo waa kuwa ugu hubka badan dowladda Somaliland iyo iyagaa hub badnaa. Adeer bal goortuu idin anfacaya iisoo sheega, iisoo sheega. Hadda odhanaysa waa runbaa adeer, wallaahi bilaahi tallaahi bil baan idiin qabanaya reer Yunusuf. Maxaa Habar Jeclada kale loogu meeraysanaya? Maxaa loogu meeraysanaya? Adeer waad cagacaddahay, waad cagacaddahay, iska daa hube, iska daa hube, waad cagacaddahay reer Yoonisow, qalladi idinku dhacday. War wal waxaan eg waxaanu idiin sheegaynaa adeer dhammaan shirkadaha albaabka ha lagu garaaco. Aaway odayaashii ka soo qaadi lahaa qoryaha? Ma aakhiray adeegsanaysaan hubkan? Waxaanu idiin sheegaynaa adeer dayac baa idinka muuqda, labana isma oga dayacnaanta reer Yoonis, isma oga. Waryaa Cumar Jibriil ma dayacna, run ma doonaysaa? Ma dayacna Cumar Jibriil, Cali Barre ma dayacna, Sacad Yooniska halkaa yaal ma dayacna. Lamberkow reerka dayacani reer Yoonis buu noqday. Weliba waxaa dayacay ganacsatadoodii iyo odayaashooda iyo qurbajoogtooda. Saddexdaa dariiq buu ka dayacmay. Qurbajoogtoodii abaabul male, golayaasha midba goluu iska joogaa, hal golo oo mideeya ma laha. Mid weliba goluu joogaayo wax ka dhex shubaya oo qaadhaankii lagaga urursanaya inta khamiis loo soo xidho magac ku qoran yahay aan garanaya. Halku garan lahaa dadkiina abaabulo bal diyaargaroowa, magaalooyin baa degdeen, ummad baa haydeen. Waxaanu idiin sheegaynaa lamberkow qurba joogtii waa ka jabteen.
Lambar 2, madax dhaqameedkiina annagu wax alla wax ka qaldan iyo meelaa u socotaan garan mayno. Waxaa laydinku yidhi suldaanka guuya Haba Jeclaaleedii, reer waliba 9 suldaan buu samaystay oo danihiisa haga. Waar idinka iyo idin hagaya, idinka arrintiina qaaska intaasoo bil sanad ka hor baan sheegayo lahaa, waryaa idin hagaya. Marka adiga laguu dhiibay geed sarawaab yaa ku hagaya? Ii sheeg. Waxaan idiin sheegaya, lambar 1 cuqaasha, lambar 2 qurba joogta, lambar 3 ganacsatadii waa ka jabteen. Adeer, waxaan idiin sheegayaa saddexdaas damanaantooda iyo nimankan Hartiya dhulkoodii ee maamulkii ka soo eriyey, haddana dhulka kale dadka kala degan yahay ku socda ee aan nabadba u soconay, aanu nabadda u sheegayna wax lay ka badan tahay aanan garanaynin. Hor ilmaadeerayaal, iskama war haysaani, iskama war haysaani. Meeshan Ilaahay baa wax ka wadee, Ilaahayoo weliba nabad ugu dhammee baanu leenahay. Haddii weliba nabaddaan raadinayaa colaad ay nacasnimo idinla noqotay, dee malaa waaba nacasnimo malaa. Waryaadhaheen, war balyaabkan eega, war balyaabkan idinku eega. Qoladaa Harti waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nacasnimadii ugu weyneyd baa faraha kula jirtaan, kuna faa'idi maysaan tan. Ummadaa 2000 oo sare darisa haydeenoo aa maamulka ina biixiis disheenoo galbeedka yimo aydaan isgaranayno, Ilaahay idiin jabiyeyoo aa soo erideenoo iska soo dhaafiseen, ayaa dadkii dariskiina ahayaa weligiin wada taaleen kusoo socotaan magaalooyinkoodii. War ma u malanaysaan inaad ka faa'iidaysaan? War ma u malanaysaan inaad sii haysanaysaan? War ma u malanaysaan in dagaalku qaboobayo? War ma ogtihiin inaan waxaan ka digayo idinku gacantiina ku bilaabaysaan? Waar Hartiyow, ma ogtihiin inaan dagaal beeleedkan ka digayay 4tii bilood ee ugu dambeeyey inaa idinku gacantiina ku bilaabaysaan? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin in dagaalkani hadduu bilaabmo aanu 15 sano ugu yaraan inaga qaboobayn? War ma ogtihiin in Daarood iyo Isaaqii ugu badnaa ku dhiman doonaan dagaalka?